Tixdaa gabayga ah waxay ku socotaa ninka la yidhaahdo Ubaxle Miidhiye oo dalkiisa iyo qarankiisa iyo halganka maanta lagu jiroba kaga suntan taariikh cajiib ah. Wakhtigaana soo saari doona insha Allah. Meel fiicanna waan u rajaynayaa. Odhaah gabay beryahan Maxamedow eeg isma lahayne maaloosin maansooyinkii aad ahaan jiray. Waxaan ahay abwaan lagu yaqaan aragti xeel dheer, uurku baalle iyo shaacir yaa eega meel sare. Amtaasaan hayaa sida libaaxa ay ka soo baxay. Ma ateere qaatee dhabaan wuxuu ataagaa. Nimaan aarsan yay hooyadii dhab u ilmaysaa. Abeer dhalay ma maalaan raggii ayra foofsaday. Ayadii garduur iyo Nugaal kuma ekeeyaan. Ilmahaaba laga gowracaa aydinkii dhalay. Ul baa lagu caseeyaa markay olosho maandeeq. Inamada dalkeennii xarrago kuma arkaysaan. Awood baanay hayn iyo waxay xidid la'aadaan. Waa waxay adduun raadi, waa waxay badaha ugu idlaadeen. Aradkeenni siduu maanta yahay waad ogsoon tahay. Ololii la galay guuldarruu aakhirkii dhalay. Abaar baa bulshada loo raray iyo oomaniyo qiiq. Olol baa ka kacay kaymihii ubaxu saaraa. Olol baa ka kacay kaymihii ubaxu saaraa. Ilihii dhaqaalaha gure ee wada irmaanaa. Waxaa aakhiro u diray dadkii afartaa jahaa reerihii inima meel taal. Waxaa oodaha u rogay dadkii odaya beeleed. Ibtiliye dhib buu soo wadaa oday xiraa. Nin Farmaajo agabka u sida yay daba olkeeyeen. Axdigii la galay guuldarruu aakhirkii dhalay. Sidii ina Khaliif bay sharciga adhaxda gooyeen. Adduun buu rabaa suxufigii aradka joogaa. Ubaxle iyo midhadh baa ka hadhay inaangolyaadkii. Ilaahay dartii yuu bulshada ugu adeegaa. In adeerkayow geesiyaan iilan baa tahay ee ehel iyo xigaal iyo tolow Ubaxle gaadhsiiya. Afartii bilood waxa ku dhacay wayla aragtaan. Waa dalkii Somaliland iyo dadkii Somaliland. Tixdaa gabayga ah waxay ku socotaa ninka la yidhaahdo Ubaxle Miidhiye oo dalkiisa iyo qarankiisa iyo halganka maanta lagu jiroba kaga suntan taariikh cajiib ah. Wakhtigaana soo saari doona insha Allah. Meel fiicanna waan u rajaynayaa isaga iyo tulweynaha aan la hadlayo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan intifaac wanaagsan iyo aayatiin fiican baan u rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.